Waa taas. Talabaad doonaya inaan ku noqdaa waxa weeyaan, isagoo garaadku dhameeyeyba, Somaliland lexjeclo weyn buu ka qabaa waddo kasta oo maxay ahayd suuragala danta reer Somaliland ay ku jirto oo aqoonsi meel kastoo laga helayo waa u maraya, waanu gelaya. Maxay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ma aha isagu de maxay tahay ku dhacaya hotoqyo iyo meelo maxay tahay godada oo runtii aanay dee faa'iido ugu jirin shacabka reer Somaliland. Waatay ku doorteen 65% baa doortay shacabka reer Somaliland. Waa double bay noqonaysaa xisbiga kale maxay tahay muxaafidka ahaa. Runtii fariin bay ahayd, cad bay ahayd, shacabku ay direen bay ahayd oo ay u sheegayeen maxay tahay xisbigii Kulmiye in baahi dhaba ay u qabeen shacabku isbeddel. Isbeddelkuna waa kaan weeyaan maanta maxay tahay u bilaabmay weeyaan. Markaa waxa aan rajaynaya oo aan shacabka reer Somaliland aan u ballan qaadaynaa in maxay tahay abaalka iyo maxay tahay karaamada iyo sharafka ayna huwiyeen aanu si hagar la'aan aanu ugu shaqayn doono, isku wadi doono. Somaliland aanaan u kala abtirin doonin, laakiin la isugu abtirin doono. Somaliland uma baahna Somaliland wax u kala abtiriya, wax kala qoqobo, wax kala qabaa'ilaya. Waa Somaliland waa isku mid weeyaan, waa one nation weeyaan. Calan baa ka dhexeeya, waxaa ka dhexeeya maxay tahay dowladnimaa ka dhexeysa, waxaa ka dhexeeya baarlamaan baa ka dhexeeya, xukuumad baa ka dhexeysa runtii, iyo maxay tahay waxaa la yidhahdaa maxay tahay maxkamad sare saddex waaxood ee dalka. Waxa weeye Somaliland waa ummaddaa wada leh, shacabkaa loo shaqeynaya. Markaa taas waa taanu halkan u joogno, waa taanu maxay ahayd insha Allahu tacaala aanu dadaalkeeda muujin doono, itaalka maxay ahayd waddo kastana aanu u mari doono. Aqoonsiga waa in badan lagu soo celceliya, waa arrin siyaasadeed, in badan baan ka hadlaya arrinta aqoonsigu. Waa arrin maxay tahay politically loo baahan yahay in laga midho dhaliyo in Soomaaliya qaabkii loo kala tegi lahaa, maxay tahay wadadeedii la maro, si maxay tahay farsamo ku dheehan tahay, aqooni ku dheehan tahay, karti ku dheehan tahay runtii. Waayo haddii maraboobi ku dhigto ama haddii gacantaada susuur ay gasho, lama soo dhufto. Waxa weeyaan si dee maxay tahay habboon baa looga soo saaraa ama loo soo dhiraandhiriyaa. Markaa Somaliland runtii waxay u baahan tahay dadka maanta aynu sheegaynay aqoonteeda ilaa hogaamiyaasha ahee la doortay waa dad ka midho dhalin kara weeyaan. Aanu insha Allahu tacaala aanu sugayno. Etoobiya lagu celiyaa oo maxay tahay in badan halka laga sheegay Etoobiya waa saaxiibka reer Somaliland weeyaan, laakiin macnaheedu ma aha in Somaliland dan gaar ay ku qabto Itoobiyana ay Etoobiya iyana ay maxay tahay bilaadan ay tahay. Waxa weeyaan danaha labada dhinac ba ka dhexeeya, danahaas waa dana aada u muhiima weeyaan runtii. Dal ahaan bay u aqoonsatay hore Etoobiya Somaliland, ay baasaboorkeeda, baasaboorka reer Somaliland baa lagu tagaa Etoobiya, ambasador baa u jooga. Marka taas macnaheedu waxa weeyaan already way siisay aqoonsi, haddii maxay tahay macna uu sheegaya as officially bay u aqoonsatay Somaliland, oo runtii waa aqoonsi caalamiya weeyaan kanay siisay. U malayn maayo in intaa wax ka badan maxay tahay ay Etoobiya ay samayn karto. Mid kale waxaan doonaya inaan ku laabto MOU. Waxaan leeyahay haddii dani Somaliland ugu jirto waa la eegaya, waa la review baa lagu sameynaya, waa la qiimeynaya, waa la dhamaystiraya haddii dani Somaliland ugu jirto. Haddii aan dani aanay ugu jirinna, that's it. Waayo dee waxaan dani reer Somaliland ugu jirin cidina adeer dee maxay tahay ka dayimayso, baahi loo qabaa ma jirto ama dal loogu sii fadhiya ama kursi lagu sii xajisanaya. Shacabka reer Somaliland baa ninkan odagaa doortay ee shacabkan karaamadooda uu mar kasta ilaalinaya. Marka garaadkuna waa dhameeyey, si aqoon ku dheehan tahay uu hadlay, dadnima ku dheehan tahay, karaamada runtii qofka bini'aadanka ah iyo shacabkiisa ayaa karaamada maxay tahay saara. Isaguna waa inuu karaamada dee ilaaliya la saaray runtii, aanu dee turaanturooyin, aanu meelaha aanu dee la aad iyo aad oo dee kursigu waa waqti buu leeyahay. Adigoo qiyam iyo karaamo leh waa inaad maxay tahay wixii lagu dhiibay aad say tahay uga soo baxdo. Waa ammaana weeyaan. Talada dalka laysu dhiibaya maaha wax qofku uu leeyahay, maaha waa qof ka shaqeynaya xafiis ama warehouse oo kale weeyaan. Markaa taas waa taanu insha Allahu tacaala ugu adeegi doono shacabka reer Somaliland si waafaqsan sharciga iyo dastuurka iyo maxay tahay ummadda reer Somaliland waxa u yaalla ee runtii ay dee ay aaminsan yihiin in loogu shaqeeya waa waajib, iyadoo la ilaalinayo institutionka iyo maxay tahay dastuurka dalku uu leeyahay oo la qiimeynayo. Waa taanu halkan u fadhina haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxa aa sugtaanba shaqo wanaagsan, horumar.
Mari Caddo waa dhamaysay. Mari Caddo waa dhamaysay. Yarikaada yar baan ku darayaa, waa ka baxayaa. Mari Caddo wuu dhameeyey. Anagu waxaanu haddaanu Khaatumo State of Soomaaliya nahay, anagu waxaanu ogol lahay inaanu nabad ninkaa kula shaqayno, aanan carqaladayn dowladdiisa, aanan dhibaato noo geysan barta aanu joogno aanu joogayno, dhibaatanana aanan ku abuurin, isaguna uu naqadariyo oo aanu dhib nala soo doonan.
Sida uu noola shaqeeyo baan ula shaqaynaynaa annagu, sida uu noola shaqeeyo ayaanu ula shaqaynaynaa, maadaama aanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya oo aanu goonidaas taagnay. Mabda annagu aanu ka tagnayna ma ahan annagu Muuse. Muuse annaga uu noo fududeeyey arrinkii aanu doonaynay, laakiinse annagu ma aanu aan ahayn dad Muuse neceb ee Muuse isagaa noo fududeeyey wixii aanu doonaynay. Annagu Somaliland iyo Soomaaliya in la kala jaro annagu mabda'a wax noogu jira ma aha. Haddaanu nahay Khaatumo State of Soomaaliya, annagu waxaanu aaminsannahay adduunku unit buu noqonayaa. Wax la kala googooyo oo dadka la kala qabyaaladeeyo oo xad lagu kala qaadana annagu kolley ma soo dhaweynayno. Waa sidaan u taagannahay annagu oo dee dhiiggaygaa ka samaysan annaga inaanu Soomaali aanu sharafteeda ilaalino, Soomaaliya ay Soomaali noqoto. Wax colaada iyo wax qabiil iyo wax nacayba midna naguma jiro. Dadku waxay moodaan inaanu anagu Isaaq necab nahay. Anagu Isaaq ma necbin, Gadabiirsena ma necbin, Gabooyena ma necbin, meel walba waa la wada joogaa. Waxay ahayd mabda'aas inaanu ka soo horjeedno. Markii horena dee 10% baa naga joogay, waad ogtihiin haddii runta laga hadlayo. Tobankiina dee Muuse gowracay oo uu noo soo celiyey tobankii, tobankiina waa noo yimaadeen. Nabadgelyo inaanu ku wada joogno oo aanu wixii anagu aanu doonaynay iyo mabda aanu rabno inaanu ugu qadariyo baan anagu aanu doonaynaa, tiisana aanu ku qadarino. Talabaad, de waxaa hadda la joogaba qayb ka mid ah oo aan aaminsanayn gooni goosadka oo Awdal State ah oo reerkaa dee ballaadhan ee geeskaa dega ah, Ciise iyo Samaroon, maanta way la joogaan. Waxyaalaha uu ballan qaadana waxaa ka mid ah waddada inuu dhiso, inuu dekadda dhiso, inuu mashaariicda gaadhsiiyo, inuu airportka furo. Shantaas sannadood waxaa laga sugayaa bal sida uu dadka la jooga u handalgareeyo oo uga duwan, inuu ka duwanaado kuwii hore ee keliga gurigooda
Afxakawo, halkaas su'aal baa kaa weydiiyaa.
Dhamaye ee gurigooda dhisan jiray keliya, inuu ka duwanaado oo arko in dadka dhulka lala leeyahay oo uu dee horumarka iyo waxqabadka uu gaadhsiiyo dadka hadda la jooga, oo aanu noqonin dee nin ku suntan dadkii isaga ka horreeyey waddadii jeexeen ee qaldanayd.
Jira.
Marka hadduu taas sameeyana sharaf bay isaga u tahay, iyo in haddana 5 years dib loo doorto ama la yidhaahdaba sidaa dee odaygaa Turkiga haystoo kale, Erdogan oo kale inuu ka noqdaa waa suurtagal ah haddii uu ka shaqeeyo waxyaalaha horumarka ah ee dadka uu gaadhsiiyo. Lacagayagoo la iska cuno oo guryaha lagu dhisto oo wasiiradu ay ku dhistaan. Anigu waliba waxaan kula talin lahaa wasiir walba usoo shaqo tegaya inuu ilaaliyo weeye uu mushaharkiisa keliya u cuno, kadibna aanu gurina ka dhisanin, kii uu ka dhistana uu xidho oo jeel geeyo. Qofka way laga cararaya wasiirnimada. Markaa qofku markuu 5,000 keliya qaato, qofna wasiir soo doonan maayo, sumog mushaar keliya qaato. Laakiinse aan dhameeyo kaadi.
Guuleedow, aad ku darsatid, aad ku darsatid.
Haddii laakiinse aan ogahay inaan ka samaynayo half a million, 2 million, 3 million shantaas sannadood, dee waa qaataya qaada la yidhahdaa, mogtahay. Marka hadduu xakameeyo musuqmaasuqa, dadka uu gaadhsiiyo meelihii dadka oo hadda xukumo inuu gaadhsiiyo nolosha gaadhsiiyo oo iskuullada dhiso oo dhakhtarada dhiso oo maxaan ku idhahdaaye nabadgelyada ka shaqeeyo oo dadka isu soo dhoweeyo, ninkaasi anigu waxaan noqonaya Urduqaanka wuxuu noqonayaa Somaliland. Taasna waxay ku xidhan tahay dadka uu doorto. Hadday dad xanuunsanaya yihiinna oo buka, xanuunka way qaadsiinayaan. Hadday dad caafimaad qaba yihiinna, dee waxbay la dhisayaan. Marka anigu waxaan soo dhaweyn lahaa.
Maya, su'aal baan kuu qabaa Guuleedow, su'aal baan kuu qabaa adoo raalliya.
Siida iyo caday. Kole xag jir baad waa koogaa beriga ugu dambeysay.
Maya, waxba male, abtiya, waynu iska heshiinaynaa, dhib ma lehe. Adigu go'aankaagu wuu cad yahay oo dee go'aan ninka raggina waa inuu go'aankiisu caddaado. Saynu la wada soconno, qolada Soomaaliya ee iminka annagu aan is hayno kow iyo laba iyo saddex maaha.
Magaalada Booramay degaan. Sanduuqa ay leeyihiin deegaanka reer Axmed ee uu saajin
Waxay yidhaahdeen annagu waxaan rabnaa Somaliland oo isku dhan inay Soomaaliya u timaado. Marar badan waxaa la sheegay Soomaaliya markay rabto in la midoobo ama dadka ay rabaan ay u gacan haadinayaan waxa weeyaan maxaa la idhahdaayey, lixdii gobol ee Somaliland oo sidoodii isugu duuban. Haddiiba ay dhacdo in dabada la idin jeediyo ama la idin aqbali waayo, Somalilandna maxaa la yidhaahdayey, dee halkaa iminka ay ku socoto ay kusii socoto oo ama la aqoonsadaba ama ay sideedaasba ahaato, ma meeshaa aan la idinka rabin baad kusii dheganaanaysaan mise Somalilantisna dib ugu soo noqonaysaan?
Horta waa arrin fiican weeye, su-aal fiican baad weydiisay. Horta haddii Somaliland waddan loo aqoonsan yahay, nalama baryan annaga, cilaaqaadnana lama yeesheen. Ee Somaliland waa Soomaaliya, reality marka ka hadalo. Taa waxaa jawaabteedu tahay 33 sannadood adoo Soomaaliya ah oo Soomaaliya dhaqaalaheeda qaadanayay ayaad halkaa taagnay, cid ku khasbaysana ma jirin, cid kula dagaalamaysana ma jirin. Mabda'aaga iyo niyadaada waxa ku jira, dadkaaga waxay rabaan ayay ku socotay oo lagu qadarinayay. Dal waddan haddaad maqashidda dadkaa iska leh waddan, nin madaxweyne yimaadaa waxba kama bedelo. Dowlad haddaad maqashid waa dadka, dadku waxay rabaan cid ka bedeli karta male. Dadkaa raba inay Somaliland ay ka go'do ee Soomaaliya. Dadka rabaana waa dadka beesha dhexe weeye, 90%. Waxaan odhan karaa 80%. 20 ka mid a waxaa laga yaabaa inay ugu badisaba ama 30 ugu badisaba Soomaaliya, oo ay arkaan dee inaanay 30 sannadood, 33 sannadood horumar dee nafsiya oo gudahooda mooyaane aanay gaarin wax kale, mid diblomaasiyada aanay. State of Somalia rabitaanka shacabka ayaa leh. Walaa firdhiyaan wax ka bedeli karin oo meel kale aaday ayaan wax ka bedeli karin. Dadka ayaa iskale. Dadkuna ninka ay ka arkaan sida hadda Somaliland oo kale ka arkaan had inuu ka baydhsan yahay mabda'a Khaatumo State of Somalia, aadhe idinku dee waabad xidhaan, annaga qoortaa maqan, qoortaanu ka jaraynaa. Gawdhe aniga xitaa haddaan ka hor imaada, anigu ina qoorta laga jaraa baan aaminsanahay. Waayo qofku wuxuu leeyahay ama ha u yaraato ama ha u badnaato ama xaafad ha ahaato, hadduu ku qanacsan yahay meeshiisa keliya, ama ha ku qado ama ha ku dhargeeyo, inuu xaadxaadho rabitaankiisa ayay ka go'daa mogta oo ah. Marka rabitaanka haddii la soo diiday iyo waxa annagu kuma shaqayno, iyo haddii Soomaaliya dee ajnabi qabsado oo gacanta lagu dhigo oo xoog lagu muquuniyo, dee Soomaaliyaanu kala mid nahay. Haddii laakiinse sidaa hadda la yahay ee qabiilooyinka loo kala fadhiyo, Soomaaliya qabiilooyin baa loo kala fadhiyaa. Reer waliba gobolkiisii ayuu maamul goboleed ku maamulay, waa qabiilooyin. Wax dhibana ma laha haddii aanu annagu dee Khaatumaysto aanu qabiilo ku soconno. Haddii markaa Somaliland dadka jooga ay qabiilnimada nagu qadariyaan oo dhulkayagaas aanu degannahay Khaatumaysto oo Soomaaliya ay yidhahdaan, "War qabiilkiina ahaada, nabadgelyaaan ku wada joogno," waa arrin wanaagsan. Laakiinse sideedaba Soomaaliya right now adduweynuhuna wuu og yahay, waa qabaa'il kala fadhiya. Sidaasaana loogu talagalay. Dadka xukumaana dad caqli u saaxiiba ma aha oo odhan kara, "War 40 sannadood baynu kala fadhinay, 20na waynu dagaalannay, aan sidan wax ka bedello." Dadkii odhan lahaa ma noola mana dhalan. Marka intay sidaa tahay, anugu waxaan aaminsanahay haddii aan Somaliland waddan aanay noqonaynin oo aanay gaaladii dee dadka kala googoyn jirtay aanay waddan ka dhigaynin, inay sidoodaana ay ahaadaan, dhulkoodana maamushaan, horumarsadaan, nabadgelyadooda ilaashadaan. Waayo gaaladu waxay sameeyeen waddanka Suudaan bay waxay ka jireen South Sudan. Waxay filayeen inay cirka geliyaan oo shidaal buu lahaa, cirkay geliyaan. Kadibna labadii qabiile ugu waaweynaabaa isku dilay. Oo adiga arkaa waxay ka qoomamayaan maanta labada qabiilo ee waaweyn ee mid walba kaaraha haysto ee isku ridaya oo aanay dhex geli karaynin ayay ka qoomameeyaan. Marka waayo aragnimo u tahay laba waddan la kala jaray oo haddana marka haddii laba soo gooyo Somaliland tusaale ahaan oo la yidhaahdo intaa Somaliland waa Somaliland, ma waxaad u malaynaysaa in xabaddu istaagayso? May, sidaasay u soconaysaa. Realityga qofna lama khasbayo, waayo dee South Sudan ba ku xisaab qaado oo labadii qabiilo ugu waaweyn baa istilay. Halkana laba qabiilo waaweyn ayaa degan, waa Dir iyo Daarood baa degan. Dir iyo Daaroodna dee caqli inay keenaan mooyaan, hadda dambe mooyaan, haddeerto waa sensitive weeye. Waa dad aan isogolayn, waa dad balaayo la kala dhex dhigay oo siyaasiyiin isku direen, dadkuna aanay calooshooda isu fayoobeyn. Marka haddii la aqoonsado xitaa dee waxa weeye.
Laakiin Guuleedo, maanta haddaad maanta isdhiibtaan oo Somaliland ku noqotaan, macnaheedu waxa weeyaan Muuse baa diidaneedeen, laakiin Somaliland minaan diidaneyn baa ay meesha imanaysa.
Oo Annaga yes, absolutely, absolutely. Waayo taasina waxay noo tahay annaga sharafdarray noo tahay. Nin baanu ka cararay, ma caqli ma aha.
Nin baa dalka uga goosateen.
Annagu mabda Ma aha taas. Annaga sharafteena hoos ridaysaas, mogtahay.
Maxamedow Guuleedow, Guuleedow, isug, isug. Guuleedow.
Annagu waa isugu kaayimid ikaadi.
Maxamedow.
Annaga Muuse iyo Cabdiraxmaan waa isu kaayimid.
Mari mari caddoon ninkii ka adkaa baa jooga sirdoonkii.
Isug, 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 Maxamedow, Guuleedow, isug. Maxamedow, ma waxaad aaminsan tahay haddii Muuse uu kala dhantaalay dalkii, haddii uu kaga tegay oog iyadoo la fadhiyo, in halkaa lasii fadhiya baad adigu aaminsan tahay oo dalka aan dib loo soo celin baad aaminsan tahay?
Dee lamaba mari caddo lamaba soo celin kara dee walaalo, lamaba soo celin karo.
Su-aasha weydiinaya maxay Isug, isug.
Reality
Su-aasha
Eeg Mari caddow waxaad
reality marka laga hadlo.
adiga kuma adiga
eeg Mari caddow
Oo shalay shalay shalay
maaha, Maxamed baan
Muuse
shalay Dhegeyso.
weydiinaya su-aasha.
Muuse eeg Muuse
Soo dhow, soo dhow, soo dhow garaad, garaad, soo dhow.
Su-aasha Maxamed baan
eeg
Madaxweynahaygii.
weydiinaya.
Shalay feer feer.
Way waa kaaga jawaabaya su-aasha. Marya Caddow, Muuse ninka la idhaahdo, labadaa nin Dhulbaanta way og yihiin. Muuse shakhsiyan ismay ahayn. Nimankaas waxay saeyeen xukuumadda Somaliland.
Yes.
Xukuumadday nimankaas isqabteen. Muuse wax ka dhexeeyey may jirin. Muusena dee wuxuu ku hadlayay af xukuumadeed iyo af qaran.
Maxamedow, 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 Maxamedow.
Eeg adigu markaa Muuse eeg wari haddaan ku dhamay Ayaan ku dhamay aniga kaga jawaab waa su-aashan kaga jawaabay, dhegeyso.
Waxaan jecelahay su-aasha inaad ka jawaabtaa waan jecelay. Su-aasha sida uga jawaab.
Maxamed.
Waan kaga jawaabay su-aashan, dhegeyso. Eeg, nimankaasi cidda Muuse is hayeen, Muusena af xukuumad buu ka hadlayay, okay, oo xukuumadda qaranka Somaliland Muuse ku yahay, laakiin cidda Muuse dhabar jabinaysay ee rabtay inay fashiliso dee xisbigaaga waa xisbiga Wadani.
Maxamed.
Maxaad kuga gabanaysaa nimankaa Dhulbaanta?
Maxamed.
Shalay waxaad lahayd Marya Cadow wakaa sirdoonku halkaas waa joognay.
Maxamed.
Waxaad lahayd Muuse ka soo bax oo kaalay.
Maxamed.
Dee wuu yimid iminkana og waxaad waxaad leedahay og maxaa timid.
Maxamedow. Maxamed. Maxamed.
Og maana odhan
Annaga dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Idinkoo dhan waa khaldantihiin.
Maxamed, su-aasha kamaad jawaabin. Su-aasha inaad ka jawaabtaa waan jecelay adigoo Maxamed.
Ma Nimankaasi soo may tegin nimankaasi maseerkooda iyo eeg xisbiga Wadani kii shalay ku lahaa kaalaya Muuse ila ridaya xukuumadda ila baabiya iyo Soomaaliya iyo Soomaaliya ila baabiya iyo
Su-aasha Maxamed Maxamed, su-aasha ka jawaab. Su-aasha
Maxamedow.
muxuu oran karaa Soomaaliya meela dhisaya
Maxamedow.
Maxamed Maxamed su-aasha su-aasha su-aashaa ku weydiiyey Maxamed, su-aashaa ku weydiiyey toos u dul istaag.
war in Dhulbaanta aragtideeda ilaa aan ku soo noqono meesha aanu baxayna ee waxba haysaan ka fadhiisa.
Adaan shakhsiyan ku weydiiyey adigoo Maxamed, waxaad aaminsan tahay xukuumadda Kulmiye ee maanta halkaa dhigtay iyo Somaliland oo keentay inaan dib loogu noqon baad aaminsan tahay oo aan dib loo tegin Laascaanood, masaasaad aaminsan tahay waad
Anigu waxaan aaminsanahay waay sirdoonkan ugu baxaya. Anigu waxaan aaminsanahay Kulmiye oog buu keenin, Wadani baa keenay. Waayo nimankaasi Kulmiye way isdileen xukuumaddaasi Kulmiye madaxweynuhu mas-uul ka ahaa, laakiin nimanka u kala dabqaadayey kolba war u kala qaadayey Muuse iyo nimanka Dhulbaante
Maxamed, su-aasha inaad ka jawaabtid Maxamed.
Maxamedow.
Xisbigiina waa
Hay warwareegin su-aasha.
Dhegeysta. Maxamed.
Maxamed, kama jawaabi karaysid malaa. Waxaan kugu yidhi
Anaa dhegeysta.
Maya, waxaan ku eeg waxaan ku uri nimankaasi maseerkooda eeg.
aaminsan tahay waad jeceshahay.
Anugu mar kasta waa ku celinaya Dhulbahante hadday awood ma jirto. Dhulbahante waa Somaliland. Hadday yidhahdaan war annagu shalay tole Siiraanya fasaxay, adeerkaabuu ahaa ninkii Khaatimo u sameeyey ee maamul ka dhigay Somaliland in la hadlaan ee maamul goboleed ka dhigay Siiraanyu ahaa. Maxaad isku u dafiraysaa Mari Cadow? Siiraan maar maamul goboleed ka dhigay Khaatimo waana baarlamaanka guurtida marin.
Maxamedow, su-aasha inaad ka jawaabtaa waan jecelay.
Maxamedow, ma istaagaysataa?
Adeerkaa baa fasaxay Siiraanyo oo maamul goboleed ka dhigay oo Khaatimo u sameeyey oo yidhi Somaliland la hadla inigoo Khaatimoa.
Maxamed
Maxamed Axmedow.
Noloshaa ku bartay saaxiibkii maanta su-aasha ka jawaabi kari maayo moogtay. Maxamed, su-aasha ka jawaab.
Dhegeysta, dhegeysta.
Su-aashaydu waa naar weeyaan, waad og tahay. Ma waxaad aaminsan tahay inaan dib loogu noqonin?
Noloshaadu maxay tahay? War sirdoonka muxuu weydiinaya?
Adigaan ku weydiinaya Maxamedow, ma waxaad aaminsan tahay Somaliland inaanay Haddii u kaadi sirdoonka adiga su-aasha weydiiya iigu jiraa Maxamed maanta.
War su'aal meesha ninkaani kuma hayo, ninkaan muran buu hayaa.
Maxamedow, ma waxaad aaminsan tahay in aan Somaliland dib aanay Laascaanood ugu noqon oo ay fadhido og baad aaminsan tahay oo adigu aad doonaysaa?
War Maxamed, Laascaanood ma lehe, Laascaanood anaa lehe.
Anigu eeg
Laascaanood anaa lehe.
Su-aasha waa fahamtay malaynaya.
inaadeer, anigu eeg anigu eeg Halkan eeg, shalay tolo markaad mucaaridka ahayd halkii aad taagnayd anigu ma istaagayo. Adigu nimankaa Dhulbaanti waad eryanaysa, waad fogeynaysa, laakiin anigu fogeyn maayo. Waxaan taaganahay aragtidii maanta Dhulbahanta kusoo noqon lahaa wadani ma hayo. Waa kii shalay fogeyn ilaa kaala Soomaaliya ila baabiya ilaa maa uu yimaado nin fishan iyo aragti Dhulbahanta ula taga oo wax ku qanciya. Dhulbahante say kusoo noqdaan way adag tahay. Biyo cad cadna ma soo celin
Waata Maxamed, dhegeysta.
Su-aasheeda kama jawaabin, waad ka warwareegaysaa Maxamedow.
karaysid.
Dee hadalka nasiiya.
Su-aasha waa toos, ha warwareegin Maxamedow. Ma waxaad jeceshahay in la fadhiyo oo aan dib loogu noqonin Laascaanood?
Dee aniga maseerka Dhulbaanta igama go'o nimankaas uga go'a weydii eeg hadday soo noqonayaan iyo hadday tegayaan badda nimankaas uga go'a Dhulbaanta.
War Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, dhegeysta.
Aniga ima maseerka Dhulbaanta.
Nimanka waxaa ku celcelisay nimanka Dhulbaanta Muusay diidanaayeen.
Waxaa su-aasha jawaabi kari waayo saaxiibkay. Su-aashaas si toos ugu
Wakaad Mari Caddow.
Dee anigu Dhulbaantaan ahay, maxaan ka jawaabaa?
jawaabi wax kale ka sheekeynaya.
Suuqa sirdoonka jooga dee su-aashaa sirdoonka inta ma soo noqonaysaa iyo ma soo noqonaysaan?
Mari Caddow. Mari Caddow, kaadiya, kaadiya. Maxamed Axmed, adigu waxaad tidhi nimanka Dhulbahanta Muusay diidanaayeen, ee hebel bay diidanaayeen. War annagu ciddaan diidanay anaa idiin sheegaya.
May, waxaan idhaha haddaad soo noqotaa sirdoonka waxa caddaanaysa Muuse diidanayeen.
Maya, i dhegeyso Maxamed, i dhegeyso. Annagu Muusena maanaan diidanayn, Kulmiyana maanaan diidanayn, Wadanayna maanaan diidanayn. Waxaanu diidanayn waxa la yidhaahdo Somaliland iyo qarannimada aad sheegataan.
Dee bari cadday taa u sheeg, bari cadday wuxuu ku leeyahay Muuse diidanaaye.
I dhegeyso, i dhegeyso.
Intaa u sheeg dee.
Taa anoo diidan oo xabad u soo qaatay ood ogtihiin inaan xabad u sito oo weliba qabiilkaygii iyo qabiilo kaloo Soomaaliyeed isoo raaceen, Marya Cadduu ahaa ninkii lahaa ciidamadan ha laga soo saaro, isagu ahaa.
Exactly, markhaati baan ahaa qolkan ahayd weliba.
Anigoo fadhiya been yaan layga sheegin. Anigu waxaan aaminsanaa
Hadda Marya Caddo Ilaahay
in aan dhameeyo, aan dhameeyo, let me talk, aan dhameeyo. Hadal baa dee aniga aad isaartay eeday.
Bari caddow, Ilaahay ka cabso, hadallada way duban yihiin.
Anigu waxaan aaminsanaa aan dhameeyo.
Meel walba way yaallaan.
Anigu waxaan aaminsanaa oo rikoodha oo la og yahay in 10 kilomitr laga soo baxo meesha reer Laascaanood.
Okay.
Tuulo sama kala yimaado 10 kilomitr.
Yay aaminsanay?
Si ciidanka qaranku aan khasaare u soo gaadhin, si shacabka reer Laascaanood ee iminka uu ka midka yahay ninkaa lahaa sirdoonku oo shalay calankeena sitay aan cuqdad u qaadin, sida maanta cuqdada uga qaadin. Waa taan ka talinayay, waa taan sheegayay, waa ta aan aaminsanaa, waa ta sirdoonka maanta fogeysay oo shalayto u dabaaldegayay in Somaliland 18 May oo sawiradiisa aynu hayno.
Wax shacab la yidhaahdo
Runtii waa kaa maanta way hor fadhiyaa. Taan ka hadlayay taasay ahayd 10 kilomitr in laga soo baxo si shacabka reer Somaliland, reer Laascaanood khasaare aan loo gaadhsiinin, si maxay haytay ciidamada qaranka ee sharafta iyo karaamada leh iyagana aan khasaare u soo gaadhin, si xeega xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan.
Aniyo Aniyo dhegeysan. Haddaba dhegeyso.
Waa taan ka hadlayay, waa taan aaminsanaa, waa ta in suuragalka ahayd, waa ta maxay haytay aqoonyahan kasta uu ku talinayay. Waxaa kamid ahaa dadkii talooyinkaas soo jeediyay Cabdiqaadir Jirde
Ma moodaa sirdoonka weli Somaliland jeclaa maanta noqda Somaliland amaanaya Somaliland, Somaliland.
Waa ku dhegeysanayna, dhegeyso. Maxamed, ninka waa dhegeysanay, hana dhegeyso.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Maxamed, laakiin waxaynu maanta arkaynaa inuu su-aashaydii ka jawaabi kari waayey. Waa markii afraad aan kusoo celiyay.
Warda Mari Cadow, respect.
Ma waxaad aaminsan tahay, ma waxaad aaminsan tahay, Maxamed Axmedow, adigoo Somalilandera, adigoo xisbiga Kulmiye, in aan dib loogu noqonin Laascaanood?
Maya, aniga haddaad igu tiraado Mari Cadow, ma waxaad aaminsan tahay dhul eeg Inaadan haddaad eeg may haddaad igu tar, ma waxaad aaminsan tahay Dhulbahanta inay Somaliland waan kaaga jawaabi karaa, laakiin waxaad leedahay Dhulbahanta in dib aan loogu noqon karin, ma aaminsan tahay? Inaadeer taa waxaa ka hadli karaa adoo xukuumadda. Anu maanta may xukuumad, adaa xukuumadda.
Maxamed Axmedow.
Taa ka hadal, ma ku noqonaysaa?
Ka Somalilander ahaan ma waxaad aaminsan tahay inaan dib loogu noqon?
Ma tege okay, ma tegaysaa? Waaye adu iminka, adu ma tegaysaa iminka adaa xukuumaddii?
Su-aasheeda ka jawaab. Su'aal su'aal lagama jawaabo.
Dee anu ma ihi xukuumad. Eeg, anu xukuumad ma ihi. Arrinkan waxaa ka jawaabi karaa qofka eeg anigu inaadeer
Ma waxaad aaminsan tahay ma waxaad aaminsan tahay in bartaa la fadhiyo aan dib loogu noqonayn? Yes or no?
Inaadeer waxay ku xidhan tahay, eeg, waxay ku xidhan tahay Dhulbaanta waa reer ka mid a beelaha dega Somaliland, halkaasay joogaan. Muuse Biixi markii ay uu ka soo baxay ciidankii ininku afashiilisan qabyaaladii quranka dhex dhigteen, Muuse markuu soo baxay Dhulbahanto wuxuu ku yidhi waa Dhulbahantow laba midun bay noqoni, amba halkiina aysanu joogi oo Somaliland ka mid halkiina ay ku nabadgeli, ama maalinta aad Somaliland aad aragti idin keenteen wada hadallo wax isla garanno, dee Somaliland ciidigama xigto.
Maxamed, statement kuma
Hadeeg, laakiin aad
Maxamedow, Maxamedow, Ninkaan hadalka aanu kala helno.
weydiin. Statement kuma weydiin, Maxamed Axmedow. Arrimo kalena ka Su-aasheedu waa mid Ma waxaad
Leeyahay. Aan ismaqalno.
Anigu soo cararay
aaminsan tahay
War ha gubane, ha gubane.
adu kaa soo cararaya.
War ha gubane, anigay dhegaysanayo, anaa runta kugu dhibcinaya.
aan dib loogu noqon Maxamedow.
Dhegaysanayo. Waxaa tiri meesha shacab baa joogay. War shacab ma joogine, 15,000 oo askari baa joogay. Tusaale yar baana kuu soo qaadaya. Waddanka Maraykanka maanta waxaa ka jira laba xisbi, waa Republican iyo Dimuqraadi. State ka mid ah oo waddanka Maraykanka oo dimuqraadiyiintu haystaan, Minnesotaba ka soo qaad, haddii maanta uu dagaal ka dhaco oo Republicaanku ay yidhaahdaan hala galo, dimuqraadigu ma oran karo ciidamada dib ha looga soo guro. Waa ku qasban yihiin, kaas waddankiibuu ka mid yahay. Waxba Maxamed, deegaankan Laascaanood Maxamed ma laha, raggii lahaabaa ku hor fadhiyaya. Awood military oo aad ku timaadid Laascaanood ma haysataa? Yes or no? Ma igu muqoonin kartaa awood military?
Carara ka jawaabo.
Ayay ahayd.
Ka jawaab, awood military ma igu muqoonin kartaa?
Horta halkaa waxaa nasiib daraa in Maxamed Axmed su-aashii aan weydiiyey uu ka jawaabi kari waayey ninkaa odaygaa shacabka
Simba.
Anigu soo cararaya.
Deegaanka anaa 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 leh, anaa deegaan kale waryaa.
War sirdoonka su'aal waryaa.
Sirdoonka easy baan su-aashiisa uga jawaabaya.
Eeg, sirdoonka waa laga soo cararayaa.
Ma warwareegayo.
Iga jawaab.
Ma warwareegayo.
Aniga su'aal aan jirin la weydiinaya.
Su-aashiisa si toosaan uga jawaabaya.
Hayda, iga jawaab.
Anigu ma Dhulbahantaan ahay?
Sirdoonka
Eeg, haddii lagu noqonayna adaa ka jawaabaya. Anigu Dhulbahanto ma iyaga degaankoodii weeyaan.
Maya.
Su-aasha iyaga ku habboon tahay.
Maya. Waa lama huraan, waa lagama maarmaan in la tagaa xuduudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa biyo kaba dhibcaan. Dastuurka dalka
Mayniga wuxuu ku awood awood ma haysaa ku timaado?
Feeri, feeri.
Waa waajib.
Feeri niyow, dhegayso.
Waanu tegaynaa.
Dhegayso.
Waanu tegaynaa, waa arrin waajiba.
War wallaahi.
Waa arrin maxay waa arrin aan cidna maxay Aanaan aamu dee hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaaye.
Dhegayso. War wallaahi. Billaahi. Hadal waay, hadal.
Su-aal baadna weydiisay.
Hadal, hadal niyow.
Waxa runtii waajiba oo dastuuriya oo constitutional act weeye.
Hadal niyow.
Weliba xaqiiqadan sheegayaa in la tagaa dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa waajib dastuuriya weeye, aan cidna maxay haytay aan looga amar qaadanayn. Laakiin qaabka loo tegayo iyo hanaanka loo tegaya waa mid xukuumaddanu runtii ay u taalayada qaadi doontana tallaabooyinka iyo maxay tay farsamooyinka runtii u habboon ee maxay tay dalkan iyo dadkan iyo Somaliland mida loo heli lahaa, looga shaqayn lahaa siday shalay ahayd oo kale maxay tahay muuqaalkii iyo qiyamkii karaamadii ay lahayd loo soo celin lahaa. Way ka go-antay xukuumadda Taladiisa la waday ee maanta la doortay.
Okay, galmudkaaga. Galmudkaaga.
Aad iyo aad. Laakiin su-aashii Maxamed oo adigu dee toos uga jawaabtaa baan doonaya.
Galmudkaaga. War anaa kuu jawaabay, Maxamed, ku cararay galmudkaaga. Horta niyow, da'da aad jirtid iyo waddanka aad joogtid iyo adduunka aad fahansan tahay iyo hadalka aad ku hadlaysid laba midoo maanta isleh ma aha. Waryaa, qabiil baa tahay, qabiil baanahay, you are not qaran. Maanta waa kaa hub badanaha, haddaan been laisku sheegin, waa kaa dagaalyahansanahay, waana kaa dhaqaalo badanahay, waana kaa ciidan badanahay. Waxaad adigoo shalay qabiilah oo qori ah ka asita aad u babac dhigta dowladdii qaaradda Afrika ugu xooga weyneyd, adoo qori ah ka asita oo diyaarad lagula dhacay. Aakhirkiina waad u dhimatay, waanad u dagaalantay, waanad guulaysatay, dalkaagiina waad xoraysatay. Ma qarinaya anigu libtaada, waad ka adkaatay dowladdii, dalkaagiina waad xoraysatay. Qabiil badan aakaa sidatay. Waryaasee maanta adigoo qabiila iyo anigoo qabiila, qoriga aad sidatay labadii sita, aad caqligaaga iyo garaadkaaga kuu siinayaa in aad tirahay qabiil baan qabsanayaa? Hadal looma baahna niyow. Laascaano duca ka listen, listen, hadal looma dhigayso. Hadalka waa ka hadalka ha iga dhex cararin niyow. Xamil, xamil, intaan raydku kuu soo fuulin, xamil, intaan kasaba kuu soo fuulin, aan kaa gaarsiiyey. Dhagayso, hadal looma baahna. Aniga shalay adaa ii ciyaaraysaa, igu niikinaya inaan xabad kula dhaciyo, inaan dowladdaad sheeganaysa baabi'iyo, iyo inaan qarannimadaada baabi'iyo, iyo inaan askartaada qabto, iyo inaan janadaa ninkii iigu sacabtumiyo, weliba adeerkiis inaan soo xiray, ninkii iigu sacabtumiya aduu ahaa. Yo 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 yo, markhaatina waa kaalka fadhiya. Hadal iyo bakbak iyo waxaas waa layskala tegey. Almaydaan alwaasac, almaydaan alwaasac, soo soc siraaday. Bal waxaad haysid keen, waa ku sugaynaa annaga, waana kaaga baxa.
Af dowladeed iyo af siyaasi baan kugula hadlay. Sheekhe ma hadda inaad maxay tahay qabiile iyo inagoo reer hebel iyo inagoo reer waxba macno weyn waxaas uma sheegayaan. Institution iyo dowladnimaan kaala hadlay. Ninka la yaho sirdoonku inaad dee qaabkeed u hadashaabay ahayd, inaad siyaasad cad ka hadashaabay ahayd, inaad maxay tahay aad ummaddu si ay wax kaaga faa'iido oo halkan lagaaga dhegeysto oo ummadda aynu ugu celino maxay tahay wax la yaho maxsuul ama feedback ay nooga qaataan, inaad dee si dadnimo ku dheehantay u dhigtaa bay bahasha ahayd. Dowladnimo iyo qiyam iyo
Dhabarka ka toogatay inaad shalay dhabarka ka toogataad maanta oo dhan su'aal kula cararaysaa. Maxamed, adaa shalay dhabarka ka toogtay.
Maya, aan dhameeyo. Awo way u kaadiyo hay dhex ordina ila baasha laysma dhex ordaya. Soo niga dee ay kuu sheegay dee kugu leeyahay markuu hadalku iga soo dhamaada qaado. Muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan ninka la yidhaahdo sirdoonkow dowladnimadu
Sirdoonka kuwaas waa ayo, maad garanaysaa?
Waxa ay karaamadeeda ay leedahay. Aan dhameeyo dee. Maxamed, baasha dhex ordaysa adiga laftigaagu maxaa dhacay inta adiga dee ha adigu dee hadlay waa muxaafad maanta, adiga waa muxaafad halkan nagala hadlaya. Waa xaq buu leeyahay shacabkiisa inuu raalli geliyo, inuu si maxay tahay guud ula hadlo, inuu u caqli celiyo, inuu u sheego maxay tahay dowladnimadu macnaha ay leedahay, waxay xambaarsan tahay oo noloshii weeyaan. Ee dowladnimadu ummaddaa maxay tahay dhammaanteedba u baahan. Meel kastoo ay maxay tahay Somaliland qof kastaaba uu ka degan yahay. Dowladnimo ina deeqda, inama deeqda maxay tahay qabali iyo reer hebel iyo oday hebel baa halkaa maraya iyo maxay tahay hebel baa halkaa gaari yar loo ordaya. Wax runtii aan faa'iido aan laga gaadhin weeyaan. Waynu ognahay oo runtii boqolaal sano ka hor ba Yurub waxa ay dhaafeen dagaalada qabaliga ah, reer reer ku duulay, reer reer halkaa biyo ka meel biyaa ka haraatay ee macno weyn ma sheegayso. Laakiin institutionka iyo dowladnimada iyo karaamada waxa weeyaan waa waxa ummadda wax ka dhiga weeyaan. Waxaa muhiima shacabka reer Somaliland say u dhan yihiinba in ay helaan dowlad runtii ay u siman yihiin, inaan loo kala abtirin. Waa taan doonaya sirdoonka inaan siduu shalay ahaan ku soo celiyo. Shalay 18 May buu u dabaaldegayay, waa kaa isagoo sawiran gidaarada yaala.
Nimada Soomaaliya u dabaaldegaysa, waryaa.
Waxa weeyaan kii baanu dib u soo celinaynaa, in karaamadii iyo maxay tahay qiyamkii ummadee isaga laftigiisu uu lahaa baanu soo celinaynaa. Waa taanu ka shaqeynayno, waa ta maxay tahay aanu igmanahay, waa ta maxay tahay adduunyadu ay nagu majeeranayso ama ay nagu majeeratayba. Somaliland maaha wax cid gaar ee leedahay maaha, waa mid ummadoo dhan u dhexaysa wey, waa dallad weeyaan la wada huwan yahay. Markaa taas waa taanu doonayno inaanu maxay tahay mar labaad aanu muujino, mar labaad maxay nagu soo celino, mar labaad maxay tahay calankaasu dhakadaada uu ka badbado maxay tahay sirdoonka.
Hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa niyow ninkaaga weyn? Waryaay, hadda ma waxaanu kaa dhegaysanaa?
Mar labaad aad Mar labaad aad qaadatid Mar labaad aad u dabaaldegtid, mar labaad aad xafladaha 18 May ee Minnesota iyo Twin iyo maxay tahay cityga, marba aad meel aad tagtid, waa ta aanu ka shaqeyno weyaan, insha Allahu tacaala.
Waa taan ka shaqeyno
Waa ta dhici doonto weeyaan, waa ta maxay tahay aanu maanta ku jirno, maxay tahay wadooyinkii wadooyinkii la marayay aanu ka shaqeyno weeyaan.
Waraa dhegeyso, War su'aal baa ku weydiinaya, su'aal baa ku weydiinaya.
Markaa fahan meel weyn baan kaala hadlay, kaala hadlay maxay tahay aragti siyaasadeed oo fog waxaan kaala hadlay maxay tahay
Nimanka waa xoogaa isdhaafin aan xafiiskaama dhegeysanayo dhegeysanayo. Nimanka meesha saaran waayo?
Aad u fahantay baan u malaynaya.
War nimankan waayo? Nimankan meesha saaran noo sheeg Waayo?
Hadal waaye. Hadal waayeel waa guudmar buu yidhi.
Nimankan waayo noo sheeg.
Waxay Faham. Ninkan kula hadlaya waa siyaasi weyn in badan maxay tahay
Siyaasina ma tiidin, nimankan waayo? Nimankan noo sheeg meesha saaran.
Waa more than 20 years baan waxaa experience aan ku ahay adduunyada inaan maxay tahay siyaasadeeda aan ahaado falanqeeyo weyn oo dee aan ku koobnayn waxaan lahaa Geeska Afrika, laakiin mid caalami ah, maxay tahay sida adduunyada maanta way og tahay dagaalada adduunyada maanta ka socda.
Marya Cadow dhegeyso, eeg Marya Cadow. Ma dhegeyso, bal Marya Cadow intaa dhegeyso.
Nimankan waayo?
Salaadiinta Somaliland markii aanu hadda xaaladdu halkay marayso ka baaraandegnay, markaanu telefoon ku wada hadalnay, markaanu wada tashanay, ciidamada qaranka waxaanu faraynaa inaanay ka amar qaadan xukuumadda.
Ciidanka qaranka.
Waan maqlay, waan maqlay.
Waar ciidanka qarankow, gacmaha ka laabta waxa la
Waa cadda gudaha kalena.
Diida ninkii qaybkii loo xiiray oo soo fadhiiso. Waar ciidanka qarankow, gacmaha ka
Okay, ninka halkaa ka hadlayay waa Buur Madow. Dhammaan salaadiinta Garxajis baa ku jirto cadda guda hogaaminayo. Ciidanka qarankow, xukuumadda ha ka amar qaadina, faraha ka qaada, dagaal ha gelina. Marka halka uu Buur Madow leeyahay ee cadda guda leeyahay ee uu leeyahay xukuumadda ha dhegaysanina, cidda la dhegaysanaya waa aya? Marya Cadow soo may ahayn?
Anaa arrinta anaa ka jawaabaya. Marya caddayn badan buu hadlay ee kolley uu ka
Ninkii baa inoo yimid waa ictisaamkii wareer ya Ilaahay. War Marya Caddaa su-aasha weydiinay.
Anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Eeg, sawirkayna hor yaala waa cadda gude.